Waa gabaygii Raadraac. Waxaa tiriyey Abwaan Cabdulaahi Cumar. Abwaanku wuxuu u jawaabayaa dhallinyaro ka lolatay Abwaan Maxamed Sahal kadib markuu tiriyey gabaygii Raaligelin, wuxuuna yidhi: Niman yahow, riyada aan maqliyo Roble hadalkiisa, Rabbi baan ka hoosgalay warkad kala rogaysaane, rasmi waxaan ahayn baad adduun raran ku joogtaane, waa lagama raystaan abees mici ku rubaye, weligood rakub lagama dhigan reerahanahaye, ra'yi niman lahayn baa Ibliis rarada sartay. Roomiyo raggii unaada tegay raadintii caalanka, Inaciise riiq buu ku helay raadkiinoo baxaye, Raboosh baa bedelay wiilashii riirsaman jiraye, Raboosh baa bedelay wiilashii riirsaman jiraye, Rimuudkii Farmaajo durbaba ragisku segteene, ruqa lama hudumin karo adoon helin rugteedii, raacda looma diro wiil yar iyo ruuxii taldaraane. Libaax raafaf weyn iyo dhurwaa raqaya dhigaga, oo ramadka geelaga dhalay rudaya jirkiisa, riibiga qarsoon iyo dugaag raska kula yaalla, oo rixinka gooyaad u tihiin rondadu qorane, danaystaha bulshada ruugayaad ralli gelisane, dalka kii ragadina hayaa tahay rafiiqiise, rajabeelka nimankii dhiga daba ruclaysane, beenaan raad lahayn iyo dulmadugu riyaaqdaane. Rugcaddaa abwaan iyo gabyaa raba wanaagina, oo horuma raadina hayaad rar ku tirisane, runta Maxamed Sahal baad qabiil ugu rogaysaane, nin rajiim u hilinahayo ror qaba tahay. Xaajadu markay ribato waa loo rag baadiyaye, adinkaa rabshiyo muranka baas reemadow tumaye, Qoorqoor rugtiis iyo murtidu raaska ma ahayne, ruuxaanta Fahad bay kurtood ribix ka doontaane, risiqii Ilaah baa ka weyn ribadu siiyay, ha ka ridan raqda joogta bay dhinac ka riixdaane. Ruush kama sokeeyaan intii Roble wadataye, dadkaagii haddaad kala riftood raxanba meelgeysay, tadiyoon rudaysnayn haddaad wedninkale riixdo, ood meel ramasliyo xareed ruxantay gaarsiiso, xisaabli'i nin roora la yidhi ribixi wadale, maxa adiga ku roobday godrayska ku hibaadsan.